Is gone. Liibaan waa ku daayey ninkii hadlayow iyo ninkii kalow, laakiin wuxuu idhi ayaxtag ee la reeb. Kuwa Habaryoonis ee maanta meelaha ka dhaqdhaq leh ee xoolaha ah ee naagaha ah ha soo xidheen dirac iyo gorgorada, ha soo xidheen. Jabkiinnii iyo baabi'iinnii dhabta ahaana maantaa loo tegayaa. Waa si fiican baa laydiin gumaysanayaa maanta already. Sheekadii waxaa dadkii cadowga ku ahaa Liibaan ee lagu raaligeliyey dilkiisa maanta heer bay gaadheen oo waxay kala wadaan Ciidagale iyo Habaryoonis wax la yidhaahdo ayaa socota. Waxaan ku idhi Liibaan baha iyo door oo dhan ha ii kala reebin, dhammaantood dhammaantood in la dilo oo halkaa uu ku dambeeyo ayay wada raadinayeen, wayna gaadheen. Maad fahantay? Waxba yaan hadba reer loola bixin. Kuwa qolalka ugu badan ka soo furtay waa beeshii Xabuusho, waa afartii dacawo ayaa qolal ka soo furtay. Walaa Arab waa wad gowska dambaa ayay Liibaan u qabaan. Marka waxa weeye ninka u loogay oo dilay oo Liibaan dilay, waxaan ku idhi waa isaga. Laakiin halka ayaa lagu gowracay. Waxa lagu gowracay reerkii Habaryoonis la odhan jiray, halkaa ayay ku dhinteen. Awalba waxay ahaayeen, maxaan ku idhaahdayey, gabooyay ka ahaayeen Hargeysa. Awalba gabooyay ahaayeen, nasab maanay ahayn. Nasabnimadana cad kuma leh, anigaasaa ka mid ah. Cad nasabnimada wax Habaryoonis la yidhaahdo oo ay leeyihiin ma jirto. Waa midgo ururay. Waa nimanka maantay waxaan ku idhi Liibaan halkaa dhigay. Waa ninka noloshiisii iyo naftiisii, tii dhaqaale iyo tii caafimaadba u waayey inuu reerkaa wax ka dhigo. Midgo midga dhaleen oo bilaa nasabada oo naaga ah oo in lagu gumaysto Hargeysa weligoodna lagu gumaysanayey, oo waxaan ku idhi uu gumaysigii ka saaray, uu ka qaaday naxashkii, ka qaaday dul saaraa naxashkii uu ka dulqaaday, oo maanta naxashkii tunka ku sita. Oo waxaan ku idhi nacaybka maanta ay reerkaasi inankaa tuseen ama aniga oo naag Habaryoonisa maanta ay i tuseen, magacoodana waan ka baxay. Nasabadna lama wadaago, mana ihi, mana sheegto, mana sheegan doono, xitaa laygama maqli doono. Waxaan ku idhi Ciidagale ayaa maanta kursigaa keenay, iyagaa rag rag dhalaya libaaxiyo af iyo adinba hadday noqoto. Ragga maanta odaga waxaan ku idhi raqda a maanta halkaa saadhay waa iyaga. Nin kale oo libintaa lahaa oo Habaryoonisa, waxaan ku idhi xalay waxaan maqlayay kii abagaadhaha ahaa ee dayuuska ahaa ee dayuus ku dhalay ee waxaan ku idhi abagaadhaha ahaa ee oramada sheegan jiray, nin waliba waa isku leelaaye, ayaa xalay qolka demdem lahaa oo Liibaan ka caayayey.
Kii xumaa.
Waa qarmuunkii.
Oromadu tegi jiray baa Iskariye la oran jiray.
Oramkii naqsakha ahaa ee nasakhu dhalay.
Walaal, dhegeysta, horta dhegeysta, mid baan idiin
Naa hadal dhegaysan mayna, hadalka waan wataaye inaadeer hadalka ii dhig.
Gabooyaha ka fogow, gabooyaha ka fogow walaalo, waad
Gabooya ma aha gabooyaha, anigu dadka gabooyaha ma caayo aranoo sidanaayo tuka ku sidanaaye. Waxay tahay waxaan noo soo gelaya nala hadlaya caafimaadba habeenkiiba igu dambaysay. Waxaan idiin sheegayaa gabooyuhu ma aha iyo dadka maxay ahaydayta nasabka ah, anigu ka hadli maayo. Gabooye waxaa la yidhaahdaa ama waxaan doonaba dee waxaan ku sheegaba ma aqaanba, ma garanayo waxaan ku sheego. Ma aha inaan qabiil halkan ka caayayo. Qabiil hadduu caayo yahay oo uu bilaa nasabiyad yahay,
Gun waxaad isticmaashaa gun iyo dadxunka iyo
Gun iyo dad xuni hadday jirto waa reerkayaga Habaryoonis. Midgo midga dhaleen oo aan nasabiyadda meel ka soo gelin, waar duubta anaa idin leh gelin weeyaan. Oo maanta ninkii kursiga saaray iyagoo waxaan ku idhi maato caanale ah oo la eryado oo waxay yihiin aanay jirin oo la exile ka wada ahoo laga wada saaray Hargeysa, ood arkaysid iminka bayrooladii in loo soo qortay buugaag la qaadanayay si looga hortago lagu sii haysto aad arkaysay, iyaguna caydh fadha madow ay ka ahaayeen oo ay ka qaxeen Hargeysa, oo waxaan ku idhi meel walba lagu dilayay hablahooda, naasaha lagala dhacayay laadka, oo waxaan ku idhi xiniinyaha barqa cad looga siibayay Hargeysa shaariciyadeeda. Kuwiibuu dad ka dhigay, kuwiibuu dad ka dhigay uu is yidhi dad ka dhig, oo odaygan harabka ah ee waxaan ku idhi raqda ah ee kursiga waxaan ku idhi ee maalin walba lagu caanyeynayay, gawaarida la dul marinayay, kolla waxaan ku idhi sidaa loo jiijiidayey, ee waxaan ku idhi kelmad xitaa afka aan isku difaaci karayn. Tallaahi.
Tolaayo tolaay, maantaba hadal ba iga soo baxaya. Tolaayo tolaay, ee waxaan ku idhi xitaa waayey kelmad uu isaga difaaco jeegaan. Xitaa war hadalkuba, waxaan ku idhi hadalkuba waa wax dhani, hadalka xitaa aan karayn. Waa ina igu cido curadkayga ina Jaamac Qaldheera igu wacan, waayo in maantay abagaadhe iyo nadis nadis dhalay iyo dayuus dayuus dhalay iyo waxaan ku idhi heega qarmuun weyn iyo jeegaan iyo bakti iyo guntii baha ii door maanta inay waxaan ku idhi sidii libaax biciid, libaaxu biciidu jabay ama dhurwaa biciidu jabay maanta gun abagaadhaha. Waxaan doonayaa inama habaryoonisaa ku garaaca suuqa abagaadhe, aabihii wasaha abagaadhaha hala.
Inaad idinkayo gruupka iyo cid kastoo ku jirta horta ha la isdejiyo. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg yuu dhihi karin igu dhicin amba markii hore maanta waan kululaa, laakiin waxaan aaminsanahay, maxaan ku idhahdaa, wax kastaaba waqti bay leedahay. Bini aadankana in la barto, innaga laftirkeena baa reer ballaadhan oo barasha isugu keendhinayd oo maxaan ku idhaahdaaye siyaasad ahaan iyo reer ahaanba inaynu isbaranno, inaynu maxaan ku idhahdaaye dee dad maxaan ku idhahdaaye hal mar uun baynu wada boodnay. Ma maqli jirtay nin baa yiri anigoo libaaxya harge ku sitaa ayuun baan mooday inaan tirooyin adhiyo wato layga dhex toosay. Innaga laftirkeena ayaan markii hore dad bisil oo tolnimada iyo wax aragga iyo waayo aragnimadaba u kala bislayn baynu horta kursi wada caashaqna. Kursigu waxa ahaa kursigaasaa la wada caashaqsanaa. Dadkana kursigaasay isu jireen, laakiin maanta waa la kala baydhay oo kursiga iyo baa la yiri yaa weyn. Iyo de reerka waxaynu inagu ka nahay hal reer, waxaynu ka nahay hal reer oo Ismaaciil Sheekh Isxaaq dhalay. Meeshana Somalilandna dee Disitan Washington maaha meel maxaan ku idhahdaaye ii sheeg dee ruul ka jiro oo wax caadiya, because maanta saamay ahaateen. Oo maanta xuduudaheeda iyo dunideeda iyo waayaheeda waad aragtaan. Waxaa halkaa geeyena waxay qabyaalad urtay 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 oo laysku kirtamiyey iyo nin yaroo yiri anaa adeerkay haystaa. Tii ummadda shisheeye aynu kula kici jirray ee aynu inagu shalay maynaan dareemayno, dee innagaaba mucaarad isku sheegaynay ayaa horta tii baynu inaga iskula kacnay. Ma maqli jirtay dadku markay uraanee qurmaanee dowlad la'aani ku dhacdo dhowr iyo 30 sannadood, horta day kame orfana orfanada sidooda malaha rule, malaha respect, malaha protocol wax la dhaho. Marka dadkii aynu inagu iska laabkacnay ee massajka ah aynu kursiga korno bahalagaleen baa meeshii ka dilaacay. Anigu haddaba waxaan aaminsanahay yaa haddaba tan benefit ka helaya, yaase aan maanta maxaan ku idhahdaa ay wax dhibaata kasoo gaadhay. Liibaan dadku waxay u haystaan wiil yaroo la iska xidhay. Liibaan wuxuu beertay dad, wuxuu beertay maxaan ku idhahdaa, qofkuna waxa fiican hadduu wax beerto wuu ka salgaadhay. Dadka shakhsiyaadku waxay yeeshaan target, isagu noloshiisoo dhan wuxuu.